Guddida abaaraha ee gobolka Hawd ayaa waxay qayladhaan adag ka soo saareen xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd, oo ay tilmaameen inay marayaan meeshii ugu adkeyd oo ay bulshada halkaasi ku dhaqani ay wajahayaan, maadaama ay biyihii iyo baadkiiba ka dhammaadeen. Axmed Darajo oo ah xubin ka mida guddida abaaraha ee gobolka Hawd ayaa fariinta qayladhaanta ah waxa uu la wadaagay xukuumadda, guddida abaaraha heer qaran, qurba joogga iyo ganacsatada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hawd, oo uu ugu baaqay in bulshada ku abaaraysan deegaanadooda ay biyo iyo baadba la gaadhaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxa weeye bareskan waxaan u qabanay dee waxa weeyaan abaarta baahsan ee ka jirta dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Hawd, oo barasaabku guddida gobolka Hawd ee ka shaqaynaysa abaaraha ayuu nagu daray aniga iyo xubno kaleba. Runtiina waxaan u arkaynay inay tahay waajib na saaran in aanu abaaraha ka shaqayno, oo weliba gobolkii dee aanu siyaasad ahaan ka soo jeednina in aanu marka ay dhibaataysan yihiin in aanu wixii dhiba ee haysta iyo sidii wax looga qaban lahaaba in dee lagala howlgalaa waa mid waajib ah oo annaga si gaara noo saaran. Dee gobolkii shalay aanu weydiisanay codka aan lahayn, dee xukuumadda markaanu ka tirsanayn Kulmiye aan lahayn Muuse Biixi codka siiya, in maanta markay abaaraysay inaanu ka howlgalno abaarahoodii oonu ka shaqayno annagay runtii waajibna saaran ay ahayd. Marka barasaabkuu ku mahadsan yahay runtii hawshaa uu noo igmaday, waanaanu ka shaqaynay in badan, waanaanu ku talagelinaa inaanu inta bal Ilaahay abaaraha dee uu naga soo jibin. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu roob raxmaad leh inoo keeno, inaanu kasii shaqayno intii karaankayga waanu ku talagalkayga iyo jadwalkayga maalinimo waanu ku darsannay, waanaanu ku howlanay. Maalin kastana ciddii kolba dee biyo keenta ee deeqda biyaha ah eena soo gaadhsiisa, annaguna guddi gudaha gobolka ka tirsan ayaanu si toosa ugu wareejinaa. Marka
Ilaa intee bay gaadhsiin tahay abaarta ka taagan maxay gobolka Hawd?
Wallaahi abaarta gobolka Hawd ka taagan intii hore waabay yaro ladnayd oo meelaha kale waanu ka sahlanayn, laakiin imika waxaad moodaa in ay abaartii baahday oo ay dee isa soo tarayso. Markii hore biyaha biyolaan baa markii hore jirtay, imika laakiin waxaa imanaysaaba maalmaha soo socda cuntalaan iyo baadlaanba. Baadlaan waabay jirtay marka horeba, laakiin cuntalaan baa jirtaba oo in dee dadkii cuntana loo geeyo biyana loo geeyaa oo daruuri wey. Ilaa imika bishan aynu ku jirno aakhirkeeda haddii raxmaadka Ilaahay keeni kari waayo, arrintu waxay noqonaysaa runtii arrin dee serious ah. Marka in laga howlgalo gudihii dibadba waanu ku tashanay, ka guddi ahaanna si fiican oo qurux badan baan u wadnaa.
Ilaa hadda maxaa in qurba joog hadday noqoto ama ganacsatada deegaanka ka soo jeeda ama xukuumadda maxay soo gaadhay?
Wallaahi niyo imika deeqahana soo gaadhay waxay u badan yihiin biyo. Akawnaan u furnay gobolka, akawn dibadeed iyo saad labadaba waan u furnay. Deequhu haba yaraadaan, laakiin wax weyna soo gaargaadheen. Waxyaabaha imika aadka noo soo gaadhay waxaa ka mid a biyaha oo dhowr ninkan Ismaaciil ee hormid leh xoogaa biyaha buuna soo gaarsiiyey. Pharo Foundation biyaha iyada laftigeena soo gaarsiisay. Hay-adda Asal xoogaaba iyaduna soo gaarsiisay. Hay-ado kaloona waraaqo u qornay way jiraan oo aanu ka sugno inay biyana soo gaarsiiyaan. Qurba joog aan saa usii badnayn oo ka qayb qaato akawnaadka xoogaa kusoo shubay way jiraan. Haddana waxaa loo baahan yahay baahidu intaa way ka ballaarantay, si markaa dadkii ay wixii ay wada gaarhaan waxaa dee waajiba in dee fadhiga laga kaco oo qurba joog iyo qolqoljoog iyo xukuumadba in dee wixii laga wada qayb qaato, oo baahidan abaartee dee timid ma aha baahi ciddee lagu maaragtay lagu cambaaraynayo, ama xukuumad ha ahaato ama xisbi ha ahaato, wax dee rabbaaniyu Ilaahay keenay weeyaan. Markaa si layskaga kaashan lahaa dhammaanteed ayuunbaa waajiba in maaragtay looga howlgaloon dadka.
Laakiin ilaa hadda ganacsatada deegaanka ka soo jeeda maxay idinka soo gaadhay?
Ilaa hadda ganacsatada deegaanka ka soo jeeda wax rasmiya naga soo gaadhay ma jiraan ganacsatada deegaanka ka soo jeeda, laakiin waan u dirnay fariimaha, waanay gaadheen. Waxa weeyaan ganacsatada baaqa aan u dirnay iyaga ugu horreeyba, markaa iyagu isku maqan yihin. Marka waxaan leenahay uun dee inay soo dhaqsadaan oo ay degdeg u soo degdegaan baanu iyaga waajibka saaran u yahay. Annagana kana saaran waxa weeyaan in wixii dee loo qabanayey inay degdeg ay u keenaan si anna anugu ugu qaybino Baahidu se u kala badantay deegaanka.
Axmed, idinku waxaad tihiin guddidii maxayda abaaraha ee gobolka Hawd, guddidii heer qaran ee xukuumadda ilaa hadda uu hogaaminayay madaxweyne Saylici ee gobollada bariga safarada ku maray, maxay idinka soo gaadhay?
Wallaahi guddidii heer qaran ilaa imika wax naga soo gaadhay oo rasmi ma jiraan. Waanu kontaagaraynay, xiriir baanu la samaynay. Wax la aan maaragtay guddida heer qaran ee gobolka ugu talagalay inuu soo gaadhay ilaa saacaddaanu taaganay ma jirto. Laakiin waxaanu ka rajaynaynaa dee inay gobolka wixii ay ugu talagaleen dee inaynu soo gaadhsiiyaan, maadaama ay gobolladii barigana ay ka yimaadeen oo ay tageen, galbeedkana wixii wax laga qaban karayay laga qabtay, dee inay Hawd xisaabta ay ku darsadaan oo gobolka Hawd baahida ka jirta bari way ka jirtaa iyaduna. Markaa taa laftigeeda iyagana waan ka rajaynaa in guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo in wixii gobolka loogu talagalay iyaguna si dhaqso ah ay noogu keeneen baan ka doonana insha Allahu tacala haddii la idhaahdo.
In markaa gabagabadii in fariintaad u dirayso qurba joogga siday deegaankoodan wax ugu qaban lahaayeen, isugu tashan lahaayeen, mar haddii xukuumaddii aan waxba idinka soo gaadhin, maxay tahay?
Wallaahi fariintan u diraya waxa weeyaan qurba joog iyo qolqol joogba, fariintan u diraya waxa weeyaan iyo cid kastoo muxsina wax bixin kartaba, in fariintan u diraya waxa weeye inay ka qayb qaataan abaaraha oo wixii deeqa ay bixinayaan ay dee si toosa u soo bixiyaan, haddii biyo ku bixinayaan iyo haddii raashin ku bixinayaan iyo haddii lacag ku bixinayaan hadhow wax loogu iibiyo, intaba waa baahi taagan oo u baahan in wax laga qabto. Marka fariintan faraya waxa weeyaan ka kaca fadhiga, mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid siyaasiya iyo mid aan siyaasi ahaynoo madax bannaan intaba, waxa weeyaan baahidaa taagan waa mid dee haddii si degdeg wax looga qaban kari waayo ay dee iman karayso iyadoo faraha ka baxday. Hadday faraha ka baxdana dee waad garan karaysaa mashaakilaadka kale maaragtay dee ka dhalan karaya. Marka inta ay wax sii haystaan ee biyaha lagu sii gaari karayo ayuun baan u baahanay in iyaguna wixii ay hayaan iyaguna ay soo gudbiyaan si dabeta loo gaadhsiiyo dadka ay baahidu haysto ee gobolka guud ahaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.